Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku amray wasiirada ku-meelgaarka ah ee dalka inaysan gaari karin go'aan aysan isaga kala soo tashanin. Xiisada u dhaxaysa madaxweynaha Kenya iyo ku-xigeenkiisa oo sii xoogaysatay iyo dad ku naf waayay rabshado dhex maray taageerayaasha labada mas-uul. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka dalbaday Maxamed Xuseen Rooble inuu u magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo si geesinimo la iskaga difaacday eedeymo looga soo jeediyey fadhiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaad sidoo kale daawan doontaan warbixin gaar ah oo aynu ka diyaarinay mucaaradnimada micnola'aanta ah ee ka jidha waddankeena Soomaaliya iyo dowladda Qatar oo ku dhawaaqday inay wax ka bedeli doonto taageeradii ay siin jidhay Soomaaliya, siina kordhin doonto. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. U diyaargarooba saaxiibayaal wararkeenna oo dhammaystiran. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilowno daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray amaro cusub oo uu cadaadis horleh ku saarayo wasiiradii xukuumadda Kheyre ee xilgaarsiinta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray xubnaha golaha wasiirada ee xilgaarsiinta inaysan keligood gaari karin go'aan, islamarkaana ay tahay inay isaga la soo wadaagaan ka hor inta aysan go'aan ka gaarin arrimaha dalka. Sidoo kale waxa uu xubnaha faray inaysan soo saari karin qoraal uusan ogeyn, iyadoo lagu waajibiyey in nuqul ka mida qoraaladaasi ay soo ogeysiiyaan ra-iisul wasaaraha dalka ama ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sidoo kale xusay inuusan marnaba aqbali doonin tallaabo kasta oo ka hor imaanaysa awaamiirta cusub ee imika ay soo saartay xukuumadda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa aasaas u ah dhaqanka, dastuurka, xeer hoosaadka golaha wasiirada, shuruucda iyo xeerarka u yaala Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa ayna ku shaqaynaysaa daahfurnaan, isla xisaabtan iyo dowlad wanaag, ayuu hadalkiisa ku yiri ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Warqadani ka soo baxday ra-iisul wasaare Roble ayaa la rumaysan yahay inuu uga hortegayo in muddada uu soo dhisayo xukuumadda cusub ay dhacdo magacaabis iyo isbedelo ka dhaca wasaaradaha xilgaarsiinta ee dowladda Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in go'aankani ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu og yahay oo ay ku wada socdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo isaguna dagaal dadban la galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo xubnihiisii golaha wasiirada. Ugu dambayntii waxa uu faray xubnaha golaha wasiirada ee xilgaarsiinta inay muujiyaan waxqabad ay mas-uuliyadi ku dheehan tahay, islamarkaana looga baaqsanayo dayac ku yimaada waajib gudashadii iyo waxqabadkii xukuumadda ka hor inta uusan soo dhisan xukuumadda cusub ee dalka. Qodobada ku xusnaa warqadani ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ahaa in la dhowro habraacyada inoo yaalla oo ay tahay lagama maarmaan in loo maro sida ay tilmaamayaan qawaaniinta iyo arkaanta loo dejiyey howlaha xubnaha golaha wasiirada ee xilgaarsiinta. In marka hore ra-iisul wasaaraha lagala tashado go'aan kasta oo ay gaarayaan ama qoraal kasta oo ay soo saarayaan xubnaha golaha wasiirada ee kumeelgaarka. La tashiyo ra-iisul wasaaraha kadib qoraal kasta oo ka soo baxa xubnaha golaha wasiirada ee xilgaarsiinta waa in nuqul la ogeysiiyaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ama ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed. Lama aqbali doono tallaabo kasta oo ka hor imaanaysa tilmaamaha aynu soo xusnay, waxaana taasi ay keeni doontaa in si adag loola xisaabtamo wasaaradda ficilkaasi samaysa. Waa hagaag ee daawadayaal, wararka Soomaalida aynu dib ugu soo laabanay. Haatana Kenya. Booliiska dalka Kenya ayaa sheegay in laba qof ay ku dhinteen shaqaaqa dhex martay taageerayaasha madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya oo cibaado kaga qayb galay kiniisad ku taala degmada Muranga ee gobolka bartamaha dalka ee uu kasoo jeeda madaxweyne Kenyatta ayaa cambaareeyay qalalaasaha dhacay oo ay booliis ku adeegsadeen sunta dadka ka ilmaysiisa si ay u kala dareeriyaan dhallinyaro halkaasi fidqalale ka waday oo taayira ku gubayay wadooyinka, hakadna geliyay isku socodka gaadiidka. Madaxweynaha oo haatan dalka Faransiiska booqasho ku jooga iyo William Ruto ayaa khilaaf xoogani ka dhex aloosmay, kaasi oo sababay in saraakiil ka tirsan isbahaysiga Jubilee ee haya talada dalkaasi Kenya inay ku tala bixiyaan in madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi laga qaado xilka hogaamiye ku-xigeenka xisbiga talada haya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa quudaraynaya inuu uga dambeeyo madaxtooyada madaxweyne Uhuru Kenyatta marka la gaaro sanadka 2022. Hase yeeshee waxaa mucaarad adag kala hor yimid taageerayaasha Kenyatta oo ku doodaya in ololaha uu ka bilaabay xilli dalku uusa gaarin wakhtigii doorashada, islamarkaana lagu jiro marxalado adag oo dhinaca dhaqaalaha. Labada nin markii ay ku guulaysteen doorashadii hore waxa ay ballan qaadeen in ay dalka ka daweyn doonaan kala qaybsanaanta isirka ku salaysan, laakiin xukuumadda ilaa iyo haatan waxaa lagu eedeynayaa in ay uga sii dartay kala qoqobnaanta qabyaaladeed ee jirta iyo sidoo kale musuq maasuq ku xididaystay oo keenay in dalka laga lunsado malaayiin doolar oo ay ku jiraan 1.8 milyan oo doolar looguna talagalay in lagu soo iibiyo qalabka looga hortago safmarka COVID-19, kaasi oo lagu eedeeyay inay lunsatay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Xatooyada la sheegay ee lagula baxay lacagta loogu talagalay la dagaalanka safmarka corona ayaa ah arrinta ugu weyn ee dalkaasi haatan laga hadalhayo. Labada dhinac ee isbahaysiga talada haya ayaa midba dhinaca kale ku eedeynaya lunsashada lacagta dowladda ee loogu talagalay in wax looga qabto safmarka baahaya ee COVID-19. Dhinaca kale, labada mas-uul ayaa midba midka kale doonaya inuu ka riixdo kursiga, iyadoo arrimaha ay haatan isku hayaan ay ka mid yihiin xaaladda dhaqaale ee dalku wajahayo kadib cunaqabatayntii dhinaca qaadka ee ay saartay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya waxa uu dhowaan ku taliyey in la dulqaato, ganacsatadana mustaqbal loo sameeyo inta uu talada ka degayo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Hase yeeshee taageerayaasha Uhuru Kenyatta ayaa ku doodaya inay wadahadal la gelayaan dowladda Soomaaliya, dibna loo fasaxayo qaadka, taasi oo ay niyadda ugu dhisayaan beeralayda gobolka Meru ee dalkaasi Kenya. Waa hagaag ee daawadayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad nagala socotaan. Siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda Somaliland, qaarkoodna ay xilal wasiirnimo ka hayaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ka dalbaday inuu u magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo waqtigani kusimo uu ka yahay Mahdi Maxamed Guleed. Siyaasiyiinta ilaa iyo imika la xaqiijiyey inay dalabkooda gaarsiiyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland Liibaan Cusmaan Jaamac oo uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kala hadlay suldaanka guud ee beelaha Somaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir Suldaan Cabdulaahi, iyo sidoo kale Sakariye Nuur Saajin oo isaguna wakhtigani ku sugan magaalada Muqdisho. Siyaasiyiintani ka tirsan xukuumadda talada hayse ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhammaantood quudaraynaya in ra-iisul wasaaraha cusub uu magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, maadaama Mahdi Maxamed Guuleed uu yahay kusimaha ra-iisul wasaare ku-xigeen ee haatan Soomaaliya. Siyaasiyiinta dalabkooda u gudbiyey magaalada Muqdisho dhammaantood waa dhallinyaro reer Somaliland. Waxaa sidoo kale arrintani iyaguna dabada ka riixaya madax dhaqameedka reer Somaliland oo haatan qaar ka mid ihi ay joogaan magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Dhanka kale, toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa iyaduna magaalada Muqdisho ku qulqulayay aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin xilal hore uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, kuwaasi oo iyaguna dhankooda doonaya inay ka mid noqdaan golaha shacabka ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale aqoon-yahanadu doonayaan inay kasoo dhex muuqdaan wasiirada cusub ee la filayo dhowaan inuu soo xulo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Somaliland oo Soomaaliya ka gooday 1991-dii ayaa waqtigani waxaa ka taagan xaalado siyaasadeed, waxaana xusid mudan in dhallinyaro badan ay bilaa camal yihiin, sidoo kalena ay muuqato saansaan ah in dhallinyarada aan fursad laga siinin xukuumadda iyo xilalka kale ee dowladda, haddii ay jiraanna ay aad u yar tahay. Lama garanayo in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu aqbali doono dalabkani ka yimid dhinaca Somaliland ee ay soo gudbiyeen dhallinyaradani xilalka ka hayso xukuumadda Biixi, islamarkaana ay ku dalbanayaan in loo magacaabo jagada sare ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa saaxiibo badan ku leh Somaliland oo muddo uu la soo shaqaynayay, waxaana la filayaa in ay haatan ku soo hirtaan maadaama uu noqday mas-uulka labaad ee ugu sarreeya Soomaaliya. Arrintani waxaa sidoo kale gacan ka geysanaya odayaasha dhaqanka ee beelaha Somaliland, kuwaasi oo iyaguna haatan ugu soo qulqulaya magaalada Muqdisho arrimaha doorashooyinka. Odayaashu waxa ay soo xuli doonaan xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi ee dalka, kuwaasi oo la go'aamiyey in lagu doorto magaalada Muqdisho ee xarunta u ah wadanka Soomaaliya. Waa hagaag ee daawadayaal, dowladda Soomaaliyana waxay iska difaacday eedeymo looga soo jeediyey fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo waxba kama jiraan ku tilmaamtay eedeymo la xiriiray dhinaca xuquuqul insaanka. Iisha Dayfan oo ka tirsan baarayaasha gaarka ah ee Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay u hogaansamidda xeerarka xuquuqul insaanka Soomaaliya waqti dalku uu wajahayo doorashooyinka ilaa 21-da. Waxay sheegtay in khubaro madax bannaan ay la wadaageen xaaladda xuquuqda aadanaha oo aan gaarsiisnayn darajo sare oo ah meeshii loo baahnaa in la geeyo heerka xuquuqul insaanka ee Soomaaliya. Dayfan ayaa xilkani loo magacaabay bishii Maarso kadib markii dunida uu iskaga kala gudbay safmarka COVID-19 oo saameyn taban ku yeeshay nolosha iyo shaqada dadka kala duwan ee dunida, maadaama uu isku socodka xayiray. Waxa ay indhaindhayn ku waday xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya, iyada oo la kulantay qaybaha kala duwan ee bulshada si ay uga xog waraysato heerka xuquuqul insaanka dalka iyo inta uu gaarsiisan yahay. Waxaa jira weeraro ka dhana xarumaha daryeelka caafimaadka iyo shaqaale samafal, isticmaalka awood xaddhaafa oo ay adeegsanayaan hay-adaha sharci fulinta, taasi oo sababtay dhimashada dad rayida, xadgudubyada xuquuqda xorriyadda hadalka, aragtida kororhka rabshadaha jinsiga iyo dhibaatooyinka kale. Sidaasi ayay ku sheegtay warbixin ay kaga waramaysay xaaladda biniaadanimo ee Soomaaliya. Haweenaydani waxay sheegtay in ay xaddhaaf noqdeen tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha da'da yar, taasina ay murjisay xaaladda xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, iyadoo tusaale usoo qaadatay dhibaatooyinkii kufsiga ugu dambeeya ee ka dhacay Soomaaliya. Hase yeeshee, Abyan Maxamed Saalax, safiirka Soomaaliya u qaabilsan Switzerland iyo Australia, ayaa gaashaanka ku dhufatay eedeymahaasi, waxayna xuustay in waddanku uusan ammaan iyo amni heli karin iyadoo aan la ilaalinaynin xuquuqda aadanaha. Abyan Maxamed Saalax ayaa been abuur iyo brobagando ku tilmaamtay eedeymaha ka dhanka ah xuquuqul insaanka Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in sare loo soo qaado xuquuqda aadanaha lana daryeelo, taasi oo ay ku dhisan yihiin hay-adaha sharci dejinta ee Soomaaliya. Waa hagaag ee daawadayaal, haatanna waxaynu eegaynaa warbixin isbarbardhig ku samaynaysa sida ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed u arkaan mucaaradnimada iyo sida looga adeegsado dunida kale. Soomaaliya waxaa ka jira siyaasiyiin badan oo mucaarid lagu tilmaamo, kuwaasi oo dhaliila hadba dowladda talada haysa, laakiinse waxaa jira waxyaabo badan oo siyaasiyiintaasi ay dhabaha uga leexdaan. Muwaadin walba oo dalka u dhashay waxaa dowladda talada haysa uga aadan laba arrimood oo muhiima, kuwaas.
Oo kale ah taageero iyo mucaarid. Mucaaridku marka ay toosan yihiin una shaqaynayaan si wanaagsan. Midda koobaad, taageero marka ay toosan tahay una shaqaysa si wanaagsan. Mucaarid marka ay qaldan tahay ulana falgala dowladda si xun. Ujeedada laga leeyahay taageerada dowladdu waa in dowladdu ay hagaagto. Ujeedada laga leeyahay mucaaridkuna waa in dowladdu ay toosnaato. Laakiinse musiibada iyo qalqalku waxay dhacaan marka taageerada iyo mucaaridka midkood ay ka sara marto midka kale. Mucaaradnimadu waxa ay micno leedahay marka ay xambaarsan tahay aragti horumarineed iyo hiigsi ku wajahan meel ka fiican heerka ay taagan tahay cidda la mucaaradayo, ha ahaato xukun, aragti ama go'aan saamayn ku leh nolosha iyo jiritaanka, kaasi oo ka soo baxa dowlad ama nuuca maamul ee markaasi talada haya. Inta ay jiraan wax la mucaarado iyo qof ama koox wax mucaarada, waxa ay ka dhigan tahay in uu jiro tartan, horumar iyo halgan nololeeda intii uu doona ha la ekaadee. Warbixintani waxaynu ugu soo bandhigaynaa dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintuba inay fahmaan marka la yidhaahdo mucaarid waxa ay tahay shaqadoodu ama looga adeegsado dunida kale marka laga soo tago Soomaaliya. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliya ee isku tilmaama mucaaridka waxay kelmadaasi ka aaminsan yihiin in loo dabadhilfo wadamo shisheeye, islamarkaana la jaajuuso danaha qaranka. Waxaana jira dhowr hab oo aan loo adeegsan karin mucaaradnimada looga soo horjeeda xukunka talada haya. Waxaa ka mid ah in aan la dhaleecaynin ama aan wax laga sheegin shakhsiyadda qofka ee la abbaaro waxa ka dhasha habdhaqankiisa, laguna saleeyo waxa la dhaliilayo aragti jiri karta kadib marka uu qofkaasi ka tago. Dhaliisha wax dhistaa waxay xoogga iyo diiradda saartaa xaaladda taagan, marnaba kuma wajahna shakhsiyadda qofka la dhaliilayo. Sidaasi oo kalena waxa ay taabataa wax dadweynuhu fahmi karaan. Waxa ay muujinaysaa soo jeedin tilmaamaysa waxa lagu hormarin karo shayga markaasi la dhaliilayo. Midda kale waa in aan dhaliisha lagu darin wax aan la taaban karin, sida been abuur ku wajahan shakhsiyadda iyo dhaqanka u gaarka ah ee laga yaabo in uu sameeyo marka uu gurigiisa joogo shakhsiga la dhaliilayo. Islaamku waa hanaanka siyaasadeed ee ugu fiican adeegsiga aragtida wax iska sheega toosan, iyada oo aanay jirin xisbiyo mucaarida oo la isku diiwaan geliyo ama laga mid noqdo si loo sharciyeeyo mucaaradnimada. Marka aad si dhow ugu kuur gasho siyaasiyiinta wax mucaaradaya ee Soomaaliya, waxa kaliya ay aaminsan yihiin ayaa ah in ay xukunka ka wareejiyaan qofka markaasi talada haya, iyagoo sumacadil ku samaynaya shaqsiyadiisa. Waxay sidoo kale dembiye waaweyn ka galayaan dalka oo dhan. Waxaa laga yaabaa in aysan waxba ka oranin haddii loo gafo qarannimada iyo madax bannaanida dalka oo ay xadgudub ku samayso dowladda shisheeye, iyadoo markaasi u fiirinayso qofka talada haya inaanay ku aragti ahayn. Markaaynu dhinaca kale ka eegno mucaaradnimada laga adeegsado dunida inteeda kale, waxaa jira waxay ka siman yihiin mas-uuliyiinta talada haysa iyo kuwa mucaaridka ah, taasi oo ah in ay si wadajira u wada difaacaan danaha qaranka markii ay timaado faragelin shisheeye. Waxaa sidoo kale ka mamnuuca uu cinqaab adag lagu mutaysan karaa haddii siyaasi walba oo dalka u dhashay lagu helo in uu jaajuusayo danaha qaranka ama uu dabadhilif u yahay wadamo shisheeye. Balse taasi waa midda ugu badan marka la joogo gudaha Soomaaliya, iyadoo siyaasiyiinta Soomaaliya ay iska soo hormariyaan qaar ka mida wadamada dariska oo doonaya in ay danahooda ka fushadaan gudaha Soomaaliya. Waa tahay ee daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobayaa warbixintaasi. Haatan Qatar. Dowladda waddanka Qatar ayaa sheegtay inay sii xoojin doonto taageerada ay siiso dhigeeda Soomaaliya, iyadoona haatan ku dhawaaqday inay wax ka bedeli doonto qaababkii hore ay u taageeri jirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wakiilka joogtada ah ee dowladda Qatar u fadhiya xafiiska Qaramada Midoobay ee Jenefa, Danjire Cali bin Khalfaan, ayaa sheegay in ay Soomaaliya ka taageerayaan dhismaha dowladnimada, hay-adaha ku dhaqanka sharciga, taasi oo xaqiijinaysa in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay helaan xaquuqdooda oo dhan.
Wakiilka dowladda Qatar ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in dowladda Qatar ay markii hore Soomaaliya ka taageeri jidhay arrimo ay ka mid yihiin dhaqaalaha iyo amniga, hase yeeshee waxa uu sheegay in haatan taageerada loo weecin doono xoojinta hay-adaha sharci dejinta ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wakiilku waxa uu bogaadiyey khabiirka madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya, Caaisha Dayfan, taasi oo dadaal ku bixisay dib u eegista warbixinadeeda ku salaysan xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Dhanka kale, danjiraha wuxuu ballan qaaday in ay cusboonaysiinayaan baaqii dowladda Qatar ee ku aadanaa in ay taageero dhaqaalo iyo mid farsamo siiso Soomaaliya si kor loogu qaado kobcinta hay-adaha xuquuqda aadanaha ee dalka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.